Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, meel kasta dunida ka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan idin hayaa gurigan oo si aad iyo aad u qurux badan loo dhisay. Markaa waxaan jeclaystay inaan gudihiisa idin tuso, muuqaalkiisa dibadda aan idin tuso, shirkadda gurigan dhistay aan idin sheego oo informationkeeda iyo meesha lagala xiriirayo iyo sida gurigan ay u nashqadeeyeen, dhammaan waxaasoo dhan in aan idin tuso. Insha Allah guriga intaynan gelin gudihiisa waxaan ku wareegi doonaa dibaddiisa ayaan ku wareegi doonaa. Marka guriga dhul baaxad leh buu ku fadhiyaa, dhul aad u weyn buu ku fadhiyaa. Waxaan filayaa in uu yahay plot. Plot buu ku fadhiyaa, dhulka uu ku fadhiyaa plot. Marka insha Allah waxaan ku wareegi doonaa dibaddiisa ama xaggan gudaha oo dhinaca dibadda ayaan kaga wareegi doonaa. Guriga qeyb hoose uu leeyahay, qeyb sarena uu leeyahay. Marka waa dabaq hoose oo dhulka ah iyo dabaq sare. Maadaama uu dhulka uu ku yaala uu yahay dhul kala dheer oo aan sinayn, aad buu u kala foorarsaday gurigu. Marka waxaa loo sameeyey qeybta hoose, dabaq hoose laga dhigay ama underground hoose laga dhigay. Marka saasuu ku noqday laba dabaq oo kale oo si qurux badan baa loo dhisay guriga. Marka qaybtan waxa weeyaan angle yar oo deyrka ah weeyaan. Halkana guri kale ka xiga dhinacan kale, halkana waa gurigii weeyaan. Marka aan kusoo noqono, marka maasha Allah, suuli yar wuxuu leeyahay dibadda oo qofka u baahdaa uu iska isticmaali karo xagga dibadda ayuu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaggana guri kale kaga xiga oo isagu dhinaca kale usii jeeda. Marka insha Allah angle-kan baan ka geli doonaa, dhinacan baan kaga bilaabi doonaa, markaas aan gudaha geli doonaa, jaranjarta baan kori doonaa insha Allah. Wow, marmarka lagu sameeyo waa marmar qurux badan. Waxaa la isku daray cawlaan ama boodhboodh ama sibidhi iyo madow. Dhinacyadana madow baa laga dhigay, halkana dhexdana waxaa laga dhigay caddaan. Wow, xagga sare soo kornay. Wow, maasha Allah, xaggaasi view qurux badan bay leedahay oo magaaladii dhan dhankaasaa laga arkayaa. Xaafadda waxa weeyaan xaafadda Boqol Jire. Marka gurigii xagga markaan kornay xagga sare qaabkan uu egyahay. Halkana waxaa loo sameeyey meel yar oo maxaa la yidhahaa barandi ama deer yar oo kale adugu ama ardaa baa miyiga la odhan jiray meelahaas guriga horteeda ardaa baa la yidhahaa. Marka marmar qurux badan oo ayaa lagu nashqadeeyay halkana. Aan gudaha usii galno. Wow, masha Allah, waxa uu ka mid yahay guryaha ugu quruxda badan leh ee aan arkay gurigani. Masha Allah, guriga wuxuu ka kooban yahay lix qol. Lixda qol waan eegi doonaa, kana kaga bilaabanaa. So insha Allah guriga weli caadi iyo xaaxaad yar baa u dhiman oo maaritaan iyo in la nadaafadeeyo ayaa u dhiman oo sibirkii waxyaabaha rinjigii waxyaabaha laga meedho. Leyrka waa arkaysaan, si fiican baa loo decoration gareeyey, decoration fiican baa lagu sameeyey. Marka leyrka ma boodboodayo, laakiin kamaradayda ayaa idinka dhigaysa inuu boodboodayo. Leyrka ma boodboodayo. Halkana decoration baa laga soo laadiyey, lambis aad iyo aad u qurux badan, masha Allah. Xaggana waa daaqad. Guriga intiisa kale xagga laga arkayaa. Xaggaasna waa qayb kale, qaybta kale waan tusi doonaa insha Allah. Marka qolkani waa qolkii fadhiga weeyaan, qolkii fadhiga kow waa xagga ilaa 10 mitir buu yahay ama ilaa 9 mitir. Waa qol aad u weyn, quruxna leh, aadna waa qurux badan. Qolkan kale kasoo horjeedan isagana eegi doonaa, waa qol yaroo kale oo iska simple ah. TV iyo waxyaabahaas lagu daawan karaa. Xagaana leydhaa laga qabanaya oo magaaladii baa laga arkayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Gurigan sidan qurux badan shirkadda u dhistay ee u nidaamisay ee u qurxisay, lambarkeeda iyo meesha lagala xiriirayo iyo shirkadda magaceeda, Meex baa la yidhaha shirkadda magaceeda, lambarkeeda iyo informationkeedaba qaybta commentiga hoose ayaa idiin soo dhigaya.
Marka ciddii u baahan in la xidhiidho, qaybtaas commentiga ayaa lambarka iyo informationka oo dhanba ka heleysaan. Albaabadan waa albaabo Turkiya, kuwii maaha magaalada macmalka maaha, waa albaabo aad u qurux badan oo Turkiya oo magaranaysaa midab fiican oo qurux badan leh, oo xitaa marka albaabka xidho dhug iyo waxyaabahaas ma odhanayo. Haddii ciyaalka yar ku ciyaaraan albaabka, dhug dhug iyo waxyaaba ma odhanayo. Xaggan wuxuu ku leeyahay rabad buu angalkan ku leeyahay. Codkuna kama soo baxayo. Markaan xidhno kanoo kale, ma xidhnay. Qolkanaad ku dhex jirtaa, qofka dibadda joogaa kuma maqlayo, maadaama uu albaabkan ku naban yahay, uu rabadhadaas leeyahay. Codku inuu qofka dee dhegta iyo waxyaabaha saara mooyaane si yar oo fudud uma maqlayo. Albaabadan oo kale iyaguna waa qaar Chinese oo China laga keenaa, laakiin albaabada loogu talagalay dibadda weeyaan. Xagana diira yar bay ku leeyihiin oo qofku dhinacan kale uu ka eegi karaa marka uu baahdo cidda albaabka qaraacaysa waxyaabahaas. Marka la xidho weliba waxaa soo baxaya kaas iyo kaas iyo kaas. Ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha. Xaggan daaradana decoration baa iyagana ku samaysan, oo guriga waxa la isku ekeysiiyey albaabada iyo midabka rinjiga la mariyey ayaa isku soo baxaya. Marka wuxuu noqonayaa mid aad u qurux badan. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah barakee, Ilaah barakee. Xaggana baa sidoo kale decoration baa daaradda guriga bartamihiisa ku yaala, iyadoo decoration badan angalada ay ku samaysan yihiin, laambado badan oo decoration ah ay dhinacyada ku samaysan yihiin. Haddana xabad weyn ayaa xaggan lagu sameeyey. Haddaa aan noocan aanad ka helin, nooc kale lagu sameynaya. Haddii aanad qaabkan ka helin, qaab kale lagaaga dhigaya. Huruudda xagga ka baxaysa haddii aanad ka helin, qaab kale lagu sameynaya, buluug, casaan, akhtar baa laga dhigi karaa. Marka kamaradayda ayaa boodboodsiinaysa decorationka leyrkaas, laakiin leyrku caadi uu taagan yahay sida caadiga ah, sida san oo kale, laakiin kamaradayda ayaa shuca shuca ka dhigaysa. Halkan waa qol kale oo qolkii saddexaad aynu galayno. Kii xaggan ku yaalay wuu lamid yahay. Wow, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Halkanna waxaa ku yaala bat baa ku yaala. Guriga family badan baa kolley degaya. Marka suuligan bay dadka ciyaalka iyo carruurta iyo waxyaabahaas isticmaali doonaan, inagoo soo aragnay suuli kaloo dibadda ku yaala, laakiin baadkan bay isticmaali doonaan. Marka xaggan waxaa yaala, waxaa la yidhahaa fadhi baa yaala saan naqaano, oo u biyeysan yahay, xitaa u biyeysan yahay. Sidoo kale xaggan waxaa yaala meel muraayadii iyo meeshii lagu faxalanayay iyo waxyaabahaas ayaa yaala oo u shaqeynayaan weliba, masha Allah. Halkan oo kale waxaan filayaa inay furmanayso. Oo furmanaysaa. Marka saabuunta iyo waxyaabahaas saaranaysaa, masha Allah, aad bay qurux badan tahay. Sidoo kale xaggan oo kale iyadana khaanadaha ku yaala oo silicone iyo waxbaa ku jirta, silicone iyo waxbaa ku jirta. Okay, saas oo kale khaanado badan buu leeyahay meeshu. Sidoo kale baadkan markaad ku meydhanayso, si inay biyuhu meelahan ugu daadaadan, qaybtan aad ku meydhan kartaa. Oh, albaabkasana loo furayaa, saa u furaysaa. Marka halkan aad dhex gelaysaa. Wow, halkana waa meeshii lagu meydhanayay. Annagaas ku xidhnay, ma garatay? Laakiin dusha way bannaan tahay. Laakiin halkana waxaa yaala, haddaad u baahan tahay kuleyl iyo qabow, labadaba ka kala dhigan kartaa. Haddaad doonaysid gacantana isticmaali kartaa, haddaad doonaysid tan weyn baa isticmaali kartaa. Oh. Baa waxaa jirta bahal yar oo lagu dhejiyay bartan oo qof oo kale, family oo kale, si aanan qofku hadduu albaabka ku furan yahay, qof hadduu kusoo galo aanan lagu arag adoo meedhanaya. Waxaa jirta bahal yar oo halkan lagu xidho oo qofku inuu biyo biyo kale la moodo oo caadi aan ugu arkayn. Taasina way fiicanta, maasha Allah. Qolalka oo dhan baan soo eegi doonaa. Halkaa markaa albaab kale ku yaala. Halkaan albaabkan kasoo galnay waa albaabkaas ahaa. Halkana albaab kale ku yaala. Marka halkaan ka bixi doonaa. Halkaan waan kasoo galnay, halkaana qol kale ku yaala. Aan eegno. Wow, albaabka markaan kasoo galno laba albaab oo kalean arkaynaa. Kaas waa kii baadka, kana waa kii qolka hurdada ama jiifka.
Loogu talagalay qofka guriga leh ama familiga leh, waa qolkii jiifka ay ugu talagalay weeyaan, oo isagoo decoration gaar uu leeyahay. Halkaasa aad buu qurux badan yahay. Xitaa waxaa laga dhigay si inoo dhow, maadaama qol la seexanayo oo jiif yahay, si aan inay qofka u dhibin baa laga dhigay casaan. Baasha waa yara xasuus baa ku jirta. Kabarda cadaan ka dhigaysaa, laakiin xasuus baa ku jirta. Okay, halkan wuxuu ku leeyahay socket ku leeyahay ama fish. Qaybtan waa la isticmaali karaa. Qaybtan waa qaybta internetka, qaybtaasi qaybta internetka weeyaan. Sidoo kale halkana qayb kale ku leeyahay, oo tan waa ti dishka ama TV-ga. Taasna waa tii laga isticmaalay chargerada iyo waxyaabahaas. Qolka fadhigana waa saas leeg, baaladan oo kale way leeyihiin, daaradoo kale. Halkan baadkii qolka hurdadana waa kamayaan. Markaa shaqaa weli ka socotaan filayaa, oo alaab iyo xeebta taala. Isagu option kale uu leeyahay. Qaybtan waa lagu meedhan karaa, oo wuxuu kala mid yahay qaybta kale aan soo tusay uu kala mid yahay, oo xaggan waa ku meedhan kartaa inta barta dhex gashid. Marka tuushka xagga sare iyo kaa gacanta hand washkaas ayuu labadaas uu leeyahay, kuleyl iyo qabow. Xaggan kale fish buu ku leeyahay, waxa loogu talagalay haddii loo baahdo in lagu xiriiriyo kuleeliye iyo balka heaterka. Xaggaasaa lagu xidhi karaa bartaa sare, balka fishtaasana loo gelinayaa. Wax kastoo looga baahdona waa loo isticmaali karaa fishtaas. Haddii loo baahdo in garhka lagu xirto, wax loo xirto, timaha la iskaga xiro kale, fishtaas la gashanaya. Marka ciyaar ciyaar maaha. Halkana waa loogu talagalay heaterka malaynaya, wataas kuleeliyaha. Kan qol meeshan baadkan wuxuu baadka hore kaga fiican yahay, tanoo gooni uu leeyahay, oo iyaduna kuleyl iyo qabow labadaba wadata, oo ama kuleylinaysa ama qaboojinaysa. Okay, sidoo kale halkan uu kaga waa kala mid qaybtii hore, biyuhuna ay socdaan, masha Allah. Inkastoo aad moodo inay keeri weyn tahay oo meesha horena eeginay. Wow, masha Allah, tabaarak Allah. Okay, halkan wuxuu leeyahay fadhigiiba xaggan yaala, marka isaguna uu shaqeynaya. Xaggan wuxuu leeyahay baashii waxaa la yidhahdaa shataaf waa la yidhahdaa ama stisho baan qandhaa. Masha Allah, taasina shaqeynaysaa. Okay, xaggan baa la furaya. Haddii guriga bahalkan xumaado ama kan xumaado ama biyuhu soo fatahaan oo kale, waxaa jirta meel laga xakameeyo. Kan oo kale waad ka xakameynaysaa. Okay, markaa waad ka wada xidhaysaaba qaybtan oo dhan, biyaha waad ka xanibi kartaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Shirkadda dhistay iyo cidda dhistay iyo cidda ka mas'uulka ah, haddaad u baahan tahay in isagoo kale lagu dhiso, qaybta hoose commentiga ayaan kusoo dhigayaa macluumaadka oo dhan, insha Allah. Shirkadda dhistay Maax Construction baa la idhaha. Kana waa qol kale oo iska simple ah. Daaqadda aan eegno. Wow, xaggan waa xaggiisa dambe guriga. Masha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Albaabkaasi waa albaabkan kasoo galnay. Albaabkan kale ayaan ka bixi doonaa, ma garatay saaxiibayaal? Kana waa qol kale. Anu albaabadan ka helay ciyaar ciyaar maaha. Maax Construction. Xaggana shaqa ka socota. Marka xaggana jeliskii baa ku yaala. Gurigu weyn yahay, albaabka dibadda haddaad qaraacdo lagu maqli maayo. Markaa jeliskaas u qaracsa. Albaabadan waa albaabada Chinese-ka. Chinese-ka marka maqashid wax black quality dadka qaar kusoo dhacay, laakiin albaaba aad u fiican weeyaan. Hadday cilad kaa gashana, waddanka in badan baa lagu iibinayay, oo cilada iyo waxyaabaha markaa waa laga saari karaa. Halkan waa bareendo kale, bareendo kale weeyaan halkani. Halkaana guriga waa laga soo koraya. Markaa dhinaca shisheyn kasoo kornay markii hore, dhinaca xaggaa luuqa xaggaasaan kasoo kornay, bartana waa laga soo kori karaa. Halkaasay istaagi doonaa, say u eg tahay waan tusi doonaa. Xaggana waa laga soo kori doonaa. Marka xaggan kasoo korto, guriga xaggaasaad ka gelaysaa. Xaggan albaab kale ku yaala, aan jeegarayn albaabkan kale wuxuu yahay. Waayahay. Albaabkan kale waxaa loogu talagalay malbakh ayaan filayaa, ama kitchen ama madbakh ama malbakh.
Xaggana malbaqa raashinka iyo waxyaabaha yarare aanad jeclayn inay dadka ku imanaya ay arkaan, bartan yar baad ku qaranaysaa, ama wixii weela iyo waxyaabahaas oo dhan baxaas kaga qaranaysaa. Marka halkan malbaqa lagama shaqeeyo oo weli qalab baa ka dhiman. Qeybaha ay arkaysiin waxaa loogu talagalay in lagu xidho meesha weelka lagu meedhayo. Marka sida ii sheegeen qolada guriga dhistay, waxaan filayaa inay qalab u maqan yahay. Waxaa la doonayaa in qalab lagu rakibo bartan oo magaranaysaa malbakh. Dee Soomaalidu saa uma samaysatee, maxaan ku tilmaamaa, gidaarkaasaa lagu nabayaa miis weyn oo hoose oo sidii marmar oo kale ah ama sibir oo kale oo adag xagga hoose oo wato ayaa xagga la dhigayaa. Marka table fiican baa la samayn doonaa oo isaga weli lama sameynin. Marka qayb gaasta lagaga rakibi doonaa, qayb dabka iyo waxyaabahaasa la saari doonaa, qayb muxuu ahayey baalkan cuntada lagu kariyo ee weyn baa lagu rakibi doonaa. Qalabyo badan baa soo socota halkan iyada ah. Markaa dibaddana aan u baxno, qaybtan kale dibaddeeda aan tuso. Markaa gurigu qayb hoose oo underground oo dhowr qol loogu talagalay buu leeyahay. Qaybtana waan soo tusi doonaa. Kaabadda baan ka degaynaa. Waa kaabadan, waa kaabadii aynu kasoo kornay, teedii kale weeyaan, ta kasoo kornay maaha. Marka xaggaas waa deerkii, deerkaa weyn ee gaadhigu kasoo gelayo iyo kaa yare dadku kasoo gelayaan, labadaasuu leeyahay. Marka waa kaa muuqaalka dhankana saasay u eg tahay. Marka halkan aan eegno, halkan aan eegno, halkana angle qurux badan baa xaggana ka muuqda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkana waa boardkii shirkadda dhistay. Inkastoo informationkeeda hoos qaybta commentiga idinku soo qorayo, haddana waa idin tusayaa. Okay, Maax Construction. Guriga si view qurux badan aan idinka tuso, maadaama muuqaalka gabagaba yahay, dhinaca qurux badan aan idinka tuso. Saasuu gurigu eg yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wow, waa gurigii riyada weeyaan. Qayb hoose jirta, qaybtaana waan soo eegnaa. Marka qaybtan inkastoo weli aan la dhammaystirin, laakiin waa qayb hoose. Qaybtan qololba laga dhigaya baan filayaa oo hoosta ah. Marka weli shaqadii way ka socotaa halkan oo iyada lama dhammaystirin. Marka taasna waa iyaduna waa mid kale. Dhammaan asxaabta aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Muuqaaladan iyo muuqaalo lamida insha Allah waa idin soo duubi doonaa. Si aad u daawataan muuqaalkan iyo muuqaalo ka qurux badan ama lamida, channelka kusoo biira, muuqaalkan like gareeya ama noo like gareeya, kusoo biira saaxiibayaal, subscribe dhaha idinkoo aad u mahadsan. Ramadaan kariim, aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.